Asalaamu calaykum daawadayaal, jeerka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farigare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo magaalada Boorame. Waxaa lagu xidhxidhay dhalinyaradii yaryarayd yaa ee dagaalka hurinaysay ee colaadda yaa sidaa u hurinayay, waa la xidhay. Ee miidiyaha dagaalka ka waday ee madaxda aflagaadaynayay yaa waa la wada xidhay dhammaantood. Haddaba dhalinyaradii yaryarayd Boorama ayaa lagu wada xidhxidhay. Haddaba dhalinyaradaas iminkaa la odhanaya ha la soo daayo, xorriyadoodii ha loo soo celiyo. Marka ay colaadda ay hurinayeen, ay madaxda ay caayayeen, cidimay odhanay: "War walaalayaalow, maxaad ku hurinaysaan colaadda? Walaalayaalow, maxaad ku caayaysaan madaxda?" Lama odhanayo. Iminkaase la odhanayaa deg deg xorriyaddooda ha u helaan. War qof kasta oo nabadgelyo darro wada yaa adeer qacan bira ayaa lagu qabanaya. Dhallinyaradaa yaryari waxay hurinaysay waa colaad. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo. Dagaalkooga maxay ka faa'iidayaan? Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Ciisena yaa ragunbaa kaga dhiman lahaa, Gadabuursina ragunbaa kaga dhiman lahaa. Markaa inamada yaryar ee colaada hurinaya ee Boorama jooga ee Booramaba dhaafayn ee dadka dagaalka gelinaya ee labada beelood isku diraya ee cayda iyo aflagaadada wada, adeer qacan bira ayaa lagu qabanaya. Adeer, ninna sharciga kama weyna. Iminkaa la leeyahay dhallinyaradaa yaryar ha la soo daayo, hebel xoriyadiisa ha helo, heblaayo xoriyadeedii ha hesho. Marka ay dadka ay isku dirayaan yaa dee maad qabataan? Markay madaxda ay caayayaan ay aflagaadaynayaan, war miyaad qabataan? Inamada yaryar si xun bay u ilbaxeen, si xun ayay u ilbaxeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaan: ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbidhiya. Waa ninka maanta doonaya labadaa beelood inay isku dul dhammaadaan, adeer qacan biraa lagu qabanaya. Nabad baa labadaa beelood la dhex dhigay, nabadaasi way hirgashay. Ilaahay nabadaas labada dhinacba Ilaahay ha u adkeeye. Dhalinyarada yaryar ee afkoogu xun yahay ee colaada hurinaysa, adeer qacan biraa lagu qabanaya oo ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ma dhaafayaan. Ka yaree la ydhahda Mukhtaar Salawad baa la ydhahdaa malaha ina kaa yare colaadunbuu hurinayay. Goobaha raggana ma tago, Booramuunbuu dhex fadhiya, dhex sidaasuun usoo nadhex nadhaaciyaa. Yaa dee waa taa liinta la siiyey, isaga iyo dhalinyaro kaleba liinta ayaa la siiyey. Liinta toos ha loo siiyo. War goobaha ragga miyuu tago? Intuu dagaalada ay socdeen Booramuu ku cunayay laxooxda yaa. Markaasuu doonaya labada beelood inay isku dul dhammaadaan. Waar Gadabuurse iyo Ciise iyagaa isdhalay, iyagaa walaalaa, iyagaa meel wada dega, iyagaa ood wadaaga. Beelood yaa colaad laga dhex huriyo oo colaad dhexdooda la dhex dhigo waxaanu yeelayn iyo waxaanu asmacayna maaha. Dhallinyaradaa yaryar aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, dowladdana waanu ku taageernay. Cid kasta oo nabadgelyo darro wada ama colaad hurinaysa ama dadka kicinaysa in qacan bira lagu qabto. Sidaas adeer saldhiga ha ugu jiraan, liinta ha jaqaan. Ninka adeer tegi waayey furimaha dagaalka ee Boorama munaafaqada la dhex jooga, adeer dirac iyo googarad xidhaan ku leenahay oo haweenka ka mid noqo. Inanka yaree laleeyahay Mukhtaar Salawad baa la idhaahdaa, waa Mukhtaar Salawad, dirac iyo googarad xidho. Boorama muu dhaafin inankaa yare, meel ay xabaday ka dhacayso weligii muu arag. Markaasuu doonaya labada beelood ee walaalaha ee la heshiisiiyey ee tacabka badan la geliyey ee maskaxda la geliyey yaa in uu dhexdooda colaad uu ka dhex huriyo. Waar wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdilla Sandheere, waa ninka xukuumadda yaa Cabdiraxmaan Ciro ugu waxqabadka wacan leh. Marka runtii aynu isku sheegno, waa ninka ku kala dhex dhintay labadaa beelood ee walaalaha ah. Inuu caayo horta xaq umuu lahayn, inuu wasiirka caayo Cabdilla Sandheere xaq horta umuu lahayn. Inana kaa yaray wasiirkuu caayiyey, wax alla wuxuu doonu ka odhanayay. Waa ninka maanta ku kala dhex dhintay labadaa beelood ee walaalaha, Ciise iyo Gadabuurse. Intuu halkaa Hargeysa ka dhaqaaqay, inta jeer uu tegey yaa gobolka Selel iyo gobolka Awdal malayn maysa. Beesha Ciisena garhkaasuu qaban jiray, beesha Gadabuursina garhkaasunbuu qaban jiray Cabdilla Sandheere.
Wasiirku intaa wuxuu u socday in labadaa beelood ee walaalihii yaa in ay nabad ay ku wada noolaadaan, oo intaa wuxuu ka socday yaa si aanu dhiigu daadan buu intaa uu ka socday. Waayahay, isagoo sidaa u dadaalaya ayaa inama yaryar oo Boorama laxooxda ku cunaya ay caayayeen wasiirka. Waxaanu yeelin iyo waxaanu asmacayna maaha. Adeer, nin sharciga ka weyni ma jiro. Dhallinyarada yaryar ee Boorama lagu xidhay waa dhallinyaradii yaryareed ee fidmada abuureysay, ee colaada hurinaysay, ee doonaysay dagaalkaasi inuu daba dheeraado. Waana dhallinyarada yaryar ee lacagaha lasoo siiyo weeyaan, ee la biiliyo, ee lagu biiliyo cayda Somaliland, colaada labada beelood ee walaalaha hadday noqoto Gadabuursiya Ciise. Maanta colaada uu hurinayo, intuu qori soo qaato ma gelaya dagaalka ina kaa yaray? Wallaahi inaanu gelay. Weligii xabad meel ay ka dhacayso yaa muu istaagin, manaanu arkin, qorigana maba qaadan karaba. Nin ragaa qoriga qaato doo furinta tagee yaa dee inan yaroo gashaantii qorina ma qaadan karo. War wallaahi runtaa laysku sheegaya, haddii la kala xishoon waayo yaa qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Adeer, annagu dulmi ma doonayno, Ciisena dulmi kuma hayno. Yaa labadaa beelood ee walaalihii nabad baa la dhex dhigay dhexdooga, dhexdoodii nabadii la dhex dhigayna Ilaahay waa kaa dhexdoodii burcad Ilaahay isku mariyey, oo Ilaahay nabadii waa kaa u adkeeyey, oo wax dagaali ayaamihii ugu dambeeyey horta may dhicin. Markaa dadka Boorama fadhiya colaada ka dhex hurinaya, dee adeer, intaad qoryaha soo qaadataan kaalaya furimaha ragga. Adeer, ragga isku dili maysaane, kaalaya idinku dee la dagaalama. Run baa la isku sheegaya. Adeer, hala kala xishoodo, adeer, hala kala xishoodo. Haddii la kala xishoon waayo, adeer, qaawanaantayn ku wada hadlaynaa, runtana waynu isku sheegaynaa. Runtu fanta maaha, laakiinse dadka way ka naxisaa. Arrintu aynu isku sheegno. Ninka maanta doonaya dhiig islaam inuu daato, war labadaa bilood ee walaalihii yaa haddii ay islaayaan, maxaynu ka faa'iidaynaa innagu? Gadabuursiya Ciise maxaynu ka faa'iidaynaa? Waa inayna iyo abtigii baa isku duldhimanaya. Markaa wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo haystaa oo loo jiijiidanaya waxa weeyaan, maxaad dhexdayada nabadaad u dhex dhigaysaa annaga iyo Gadabuursi? Eg, cinamadaa yaryar waxay wasiirka ay ku caayayaan waxa weeyaan, nabad maxaad u dhex dhigaysaa Gadabuursiya Ciise? Intaasunbaa wasiirka lagu haystaa. Wasiir Cabdilla Sandheere waa ninka ugu waxqabadka wacan leh, waa ninka u damqaday Gadabuursi iyo Ciise. Waayo wuxuu ogayay Gadabuursi iyo Ciise inay isdhaleen, waa inan iyo abtigii. Ninka maanta Ciise ka dhintaa, Gadabuursina uu ka dhintay. Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa, Ciisena uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhimo weeyaan, waa inan iyo abtigii. Hibilow waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Salawad baa la yidhahdaa. Ua shakadaas uaadaas way soo dhammaatay. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Boorama ku wada xidhxidhay dhallinyaradii yaryareed ee colaadda hurinaysay, caayaysay madaxda. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Ninka arkaya waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Boorama ku xidhxidhay dhallinyaradii yaryareed ee ka shaqayn jirtay yaa colaadda, ee dabka sidaa u shidaysay, ee doonayay Gadabuursiyo Ciise in ay isku dul dhammaadaan. Haddaba dhallinyaradaa yaryar ee munaafaqada ka dhex waday labada beelood ee walaalaha Boorama dhammaantoodaa lagu wada xidhxidhay. Hebelkow Mukhtaar Salwad ninka la yidhaahdo yaa een Booramaba soo dhaafinaya, laxooxda ku cunaya Boorame, waxaa lagu yidhi gal jeelka, cab liinta. Isagii raggii kale ee colaadda hurinayaba galunbaa ayr lagu yidhi. Mukhtaar Salwad baa la yidhahdaa, mujaahid baanahay, qorina muu qaadan furinta dagaalka, hal maalinka muu soo muuqan, xabadna ma ridi karay. Inanka yaraan goobaha ragga aan iman karayn ayaa wuxuu ka shaqaynayaa munaafaqad. Dadkii ee nabadda ka shaqaynayena waa la caayaya. Waanu naqaanaa ninkan cidda lacagta siisa ee Boorama dhaqaalaha ugu soo dirta, waanu naqaanaa ninkan dhinac inuu ka raran yahay, waanu garanaa. Gadabuursina wuu ka dhashayna, wallaahi inaanu nafka lahay. Gadabuursi wuu ku dawarsadaa uun. War maanta Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waa inan iyo abtigi. Haddii uu dagaalo ka kala dhex qarxo oy habeen iyo maalin isla dagaalamaan, maxaa laga faa'iidaya dagaalkooda?
Dagaalkooga maxaa laga faa'iidaya? Khasaaro waxaan ahayn oo laga faa'iidaya horta miyuu jira? Waa maya. Haddaba inamadaa yar yaray munaafaqad bay wadeen. Dadkii nabadda ka shaqaynayay ayay habeen iyo maalin ay miidhiyaha ay ka caayayeen. Waryaadaheen, haddii la kala xishoon waayo, qaawanaantaynu ku wada hadlaynaa. Hibilka waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Salood baa la yidhahdaa, mujaahid baanay gobolka Awdal, mujaahid mujaahidiintoodii baanay. Maxaa mujaahida? Cid kastaaba mujaahid way iska sheeganaysaa. De waxaad ku soo caanbaxday yaa inaad dadka munaafaqada iyo sheeka fataalnimo iyo waxa aad ka sheekayso. Dadka lacagaha kuu soo diraa waanu naqaana annagu. Cayda Somaliland baad lacag ku qaadata, colaadda Gadabuursiyo Ciise ayaad lacag ku qaadata. Waar waa lagu fahmay. Haddaad waleeyi bileeyo tale yaa rag kalea jira oo iyaguna Boorame jooga iyo hablo kale oo ayaa jooga iyaguna Boorame oo lacagta qaata oo Somaliland aflagaadadeeda iyo caydeeda iyo ka shaqaynaya sidii ay u kicin lahaayeen dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Boorame, sidii ay u kicin lahaayeen bay ka shaqeeyaan mar waliba. Haddii lasoo dayn waayo, war haddii lasoo dayn waayo, maxaad samayn karaysaa? Maxaad samayn kartaa? War ninkaas sharcigu maraya, adeer, nina sharciga kama weyna. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo buuqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.